Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Headlines kala duwanaa soo baxaya, sheekooyinka suuqa inta badan si dabiici ah usii dhamaanaya, laakiin hadda qaramada loo soo jeesta, iyadoo caawa iyo habeen dambe iyo Sabti iyo Axad kulamo kala duwan la ciyaar doono internationalka, haddii noqoto saraab koobka adduunka oo diiradda la saari doono, gaar ahaan qeybta Yurub iyo Africa iyo meelaha kale waxyaabaha ka socdaan eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, khiyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya. Marka hore beberiska Ingiriiskan ka bilaabanaa. Djed Spence ciwaanka qaadanaya, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu horreeya oo Muslim ah xulka Ingiriiska dabcan u ciyaaray saddexda libaax kulamada isreeb koobka adduunka oo ay dhowaan ciyaari doonaan. Sidaa darteed Spencer wuxuu sameyn rabaa record maantana shabakadaha kala duwan Ingiriiska isaga haysto, inkastoo beberiska ay ku qorantay horumarka uu sameeyey. Ninkii Antonio Conte kooxda ka reebay damiin waaye dhehe amaah lagu diray wareere. Ugu dambeyntii waxaan ka warqabnaa comeback uu sameeyey sidii xilli ciyaareedka hore, dabcan booska usoo galay Spurs, ilaa hadda waa ka bixi lahay difaaca garabka uu ka ciyaaray. Saa darteed marka ugu dambeyntii qaranka hadda loogu wacay, wuxuuna banaanka soo dhigay dabcan arrimo xasaasi ah warbaahinta Ingiriiskan ee maqaalo kasoo daabacaya. Saa darteed ciwaan waxaaba looga dhigaba Spencer oo rajeynaya inuu noqdo muslimkii ugu horreeyay oo xulka Ingiriiska u ciyaaray heerka koowaad ee qaranka laga hadlaa tan iyo markii uu kusoo biirtay Tottenham Hotspur 2022. Gadaal ma uusan eegin ciyaaryahankan, daruufo kala duwana qabsadeen. Antonio Conte kooxda ka reebay, saddex jeer amaah lagu dhiibay, Rennes iyo Leeds iyo Genoa lagu siiyey, laakiin amaahayadaas kala duwan lagu diray. Spence wuxuu sheegay raganimo iyo dheeraad inuu ka qaaday karti. Inkastoo FA Ingiriiska aysan diiwaan gelin ciyaaryahanka diinta uu aaminsan yahay, haddana warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Spencer record ayuu sameyn doonaa, wuxuu noqon doonaa muslimkii ugu horreeya ee England national team u ciyaara. Wuxuu dhahay: "Waxay ii tahay duco iyo arrin cajaa'ib badan iyo sharaf aan lasoo koobi karin iyo erey aan ku qayax ma aqaanin in recordkaas sameyn doono." Inkastoo uu dhahay dabcan arrinkaneeto waa arrin ku saabsan horumarka ciyaartoyda oo haatan aan rabin arrimaha diimaha inaan ka hadlo, haddana sharafa iyo towdha muslimkii ugu horreeyay ee saddexda libax u ciyaar doona noqon doono. Waxaana dabcan mahad u sugnaato idin, wuxuu dhahay, Allihii subxaana watacaala dhammaanteena abuuray. 25 jirkan sidoo kale wuxuu dhahay: "Waqtiyada adag ee nolosha, xilliga mugdiga aan ku jiro, xilliga aan faraxsanahay, mar kastaba," wuxuu dhaha, u mahadnaqayo dhahay Ilaah subxaana watacaala. Saa darteed wuxuu leeyahay marka wax weyn ayay ii tahay inaan xulka Ingiriiska u ciyaari doono, laakiin wax kasta, wuxuu dhahay, faithkayga ama dabcan waxaan aaminsanahay caqiidadii ayaa ka weyn uu ka dhawaaji ciyaaraankan kooxda Spurs waqti fiican la qaadanayo. Waxaa lagu wadaa Sabdiga markii Ingiriiska Andorra ay wajahayaan garoonka Villa Park lagu ciyaarayo in Djed Spence uu shaxda kuwaas soo galo, garbaha difaac uu ka dheelo si uu xulkiisa u caawiyo, kadibna ciyaarta xigta ee Serbia wajahayaan Talaadadan inuu ciyaaro. Saa darteed marka Spencer aaminaada uu ka helay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, wuxuu leeyahay aadan uga faraxsanayn. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay: "Pressure gaara ima saaran oo ku aadan inaan Muslim ahay oo aan rabay scoorkaas inaan sameeyo. Waxaan rabaa anoo dhoola cadeynaya gudaha garoonka inaan galo, markastana farxadda aan faafiyo." Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Ma ahan keliya caruurta muslimiinta inaan ku dhiirigelinayo kubadda cagta inay ciyaaraan, cunug kasta oo Ingiriis ku nool waxaan rabaa kubadda cagta horumar inuu ka sameeyo, halkii ugu sarreeyana uu gaaro." Marka Spence waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kaletana waa raganimo iyo karti dheeraade ciyaartooyda reer galbeedka ku nool. Sidoo kaletana ayagoo muslimiin xulalkooda u ciyaara inta badan ma ku dhiirdaan arrimaha diimaha inay ka hadlaan, laakiin ninka inuu banaanka soo dhigay arrimo xasaasi warbaahinta ay ka wareysay public ah uu u hadlo waa arrin kale oo xiiso badan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa isreeb koobka adduunka caawa bilaabanaya dhankaas Yurub. Waxaa horaa loo ciyaar, laakiin xulalka badankooda sida Jarmalka oo kaleeto, Spain, Faransiiska, Netherland iyo kuwaasoo kale hadda u bilaaban doontaa isreebka, maadaama Nations League ay ku mashquulsanayaan. Maxaa la sugi doonaa marka isreeb koobka adduunka? Tonight oo kaleeto kulamo xiiso badana jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraha la dheelayo kamid ah haddii aan firino Kazakhstan iyo Wales oo afarta garan iska hor imaan doonaan. Georgia iyo Turkey waxay iska hor imaan doonaan sidii diiwaan gashan 6da maqribna iska hor imaan doonaan. Waa ciyaaraha ugu horeeya ee la ciyaarayo. Sidoo kaleetana markii Georgia iyo Turkey waa 7da fiidnimo, laakiin ciyaaraha ugu horeeya waa Luxembourg iyo Northern Ireland oo 9:45 fiidnimo iska hor imaan doonaan Group A. Slovakia iyo Germany sidoo kale markii ugu horey Jarmalka saraabka ciyaari doonaan ay wajahayn Slovakia away 9:45 fiidnimo. Bulgaria iyo Spain Group E kulankan wuxuu bilaaban doonaa asigana 9:45 fiidnimo, halka Georgia iyo Turkey sidaan sheegna 7da fiidnimo iska hor imaan doonaan. Ciyaaraha ugu xiisaha badan caawa waxaa kamid ah Netherland iyo Poland. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa kulamada qualificationka dhankaas iyo ugu xiiso badan ee qaaradda Yurub la ciyaari doona. Sidoo kale tan Kazakhstan iyo Wales iska hor imaanayaan 5ta galabnimo. Liechtenstein iyo Belgiumna sidoo kale 9:45 fiidnimo Group J iska hor imaan doonaan. Dhinaca markii aan filino qaaradeena Afrika iyo kulamada la ciyaari doona iyo kulamadii xalay la ciyaaray, xulka Gabon oo kaleeto guul muhiim ay gaareen isareeb koobka adduunka kadib markii Seychelles ay kaga badiyeen 3-0, iyadoo ciyaaraanka lagu magacaabo Denis Bouanga Uu saddex leeg ku tuurtay, weliba 4-0 ay Gabon ku badiyeen. Final score waa 4-0. Groupkan waxay sameeyeen horumar ay ka sameeyeen. Match day 7 guul ay ku daafurteen Gabon, taasoo ay kaga dhigantahay natiijo fiican heleen, waxayna ka mid yihiin xulalka isreebka koobka adduunka ee bandhiga fiican ka sameynaya sida muuqato. Natiijo ahaanne Gabon waxay u dagaalamayaan ilaa iyo dabcan qeybaha ugu dambeeya isla soo gaara koobka adduunka usoo baxaan. Waxay ku jiraan groupka F. Cote d'Ivoire ka dhibco badan oo leh ayaga hadda group F hogaan ku qabteen, 18 dhibcood ay leeyihiin, toddoba kulan ciyaareen. Cote d'Ivoire ama Ivory Coast dabcan kaalinta labaad u dhaceen oo 16 dhibcood leh, inkastoo Ivory Coast ay kulan gacanta ku haystaan. Marka sheekada waa neg aneg, Gabon, Ivory Coast dagaalamayaan. Sagaalka xul ee gruubyada Afrika ugu dhibcaha badanna toose usoo baxayaan, hal xulna play off iyo howlahaas u geli doonaa. Marka aan sii wadno kulamada kale ee Afrika ee caawa la ciyaaraya, waxaa kamid ah haddii aan soo qaadano group A, Guinea Bissau, Sierra Leone 7da fiidnimo iska hor imaan doonaan. Group D, Angola waxaa iska hor imaanaya Libya, kulan bilaabanaya 7da fiidnimo. Isla waqtigaasoo kale Mauritius iyo Cape Verde iska hor imaan doonaan. Cameroon, Eswatini waa 10ka habeenimo. Group J markii aan firno, Algeria, Botswana, kulankanet waa 10ka habeenimo. Group H markii aan firno, Sao Tome Principe iyo Equatorial Guinea waa 7da fiidnimo. Tunisia iyo Liberia waa 10ka habeenimo. Group I, Chad iyo Ghana iska hor imaan doonaan 4ta galabnimo. Madagascar iyo Central African Republic ama Afrikada Dhexe waa 7da fiidnimo. Mali iyo Comorosna kulanka dhexmaraya asigana 10ka habeenimo ayuu bilaaban doonaa. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Babariska Ingiriiska iyo dabcan Djed Spence ciwaanka heesto ka sheekeysana bilowga barnaamijkeena. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee jaraa'idada Ingiriiska maanta oo Khamiisa ku xadhan. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Manchester United oo ku dhiirigelinaysa dhammaan kooxaha caalamka ee suuq u furan inay iibsadaan ninka odaga Andre Onana, oo aan ka warqabno, saaxiibayaal, in qandaraaskiisa Manchester United weli wax ka dhiman yihiin, laakiin United ay rabtay inay fasaxaan maadaama ay soo qaateen goolhaya Senne Lammens, 29 jirkaana. Asiga wakiilkiisa waxaa keensateen kooxa idin gataan Sacuudi Carabiya, Turkiya dabcan looga gacan haatina, sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Beberis waxaa ka muuqda qodobka ugu weyn, Maxamed Saalax ayaan ka tegay oo isku dhaceen taageerayaasha Anfieldka taageera ama koobka Liverpool taageeraan oo daacadda ah, kadib markii dabcan shabakadaha kala duwan ee Anfield wax ka qoraan, gaar ahaan Twitterianka taageerayaasha Liverpool majaladaha xoogan iska leeyihiin, oo ay dhaheen maxaa ka wanaagsan inaan sameyn horumarkii ugu sarreeyay. Waxayna soo qaateen sawir ay isduldhigeen dabcan Luis Diaz nambarkiis toddobaad inuu la wareega Wirtz iyo Darwin Núñez oo nambarkii sagaalaad uu qaatay Isak. Waxay leeyihiin evolutionka oo upgrade-ka Liverpool ay sameeyeen hadda leeba kooxda dhismatay. Maxamed Salah wuxuu dhahay bal ka warrama haddii kuwii Championska oo horyaalka noo qaaday aan tixgelino, saxiyadan cusubna si kale u ammaano, laakiin wuxuu dhahay xushmad darro in ciyaartooydii horyaalka noo qaadeen lagu abaal dhaco. Weliba Maxamed Salah si public oo baraha bulshada uga jawaabay qolooyinka Twitterianka ah ee Anfield base oo Liverpool taageeraan si uu dabcan ugu adkeeyay. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Anfield ee mayalka adag iyo Salah waa isku dhaceen. Markaan dadka oo idil Saalax ay la safteen, sababtoo Saalax wuxuu leeyahay ciyaartooydii koobka noo qaadeen hala tixgeliya, haddee naadiga ka tageen maaha in dabcan wuxuu leeyahay war laga sii daba tuuro. Dhinaca kale aan sii wadno qodobada kale, waxaa qeybka Casemiro, 33 jir, asagana wuxuu doortay inuu Manchester United sii joogo halkii Al Nassr uu aadi lahay. Hadafkiisana waxay tahay markuu sanadkan United si joogta ugu ciyaaray xagaaga dambe koobka adduunka 2026 inuu Brazil u raaco, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore kooxda Spurs Ange Postecoglou asigana wuxuu u sharaxan yahay qabashada kooxda Bayer Leverkusen kadib markii Erik ten Hag laga raacdeeyay shaqadaas, sida Sky Sports ee daabaceyso. Xitaa Postecoglou oo 60 jir kooxda Fenerbahce la soo xiriirsi uu u gala booska Jose Mourinho, laakiin hadda shaqada gudaha Jarmalka uu xiiseynaa, sida Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony oo 25 jir intuusan Real Betis ku laabanin wuxuu sheegay xitaa FC Bayern Munich inay isla hadleen oo xiise u qabtay, laakiin markasta wuxuu rabay haddii United ka tagayo inuu Betis ku laabto, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal intii suuqa uu furnaa waxay rabeen inay kaashaan Gabriel Martinelli, 24 jir. Waxay duldhigeen 60 milyan lacagta poundka ah, laakiin waxay waayeen cid ka gadato, sababtoo qiimaha ay ku rabeen Arsenal markay ugu soo dhawaatay 40 milyan oo pound baa soo gaaray Gabriel Martinelli. Wax 60 kasoo gubdi waa la waa, sida Daily Mail ee daabaceyso, qaabkaasuna kooxda ku joogan. Dhinaca kale tan ee kooxda Juventus waxaa ku adkaatay inay qaataan ciyaaraanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani maalmihii suuqa u furnaa, inkastoo taas ay ku eedeeyeen kooxda Paris Saint-Germain oo ay leeyihiin si cad ay nagu diideen ciyaaraankan wan rabe. Ugu dambeyntiin amaha waxaa ku qaadatay kooxda Spurs, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United mas-uuliyiintooda oo ugu horeeya agaasinka kooxda Jason Wilcox wuxuu ballan qaaday suuqa inaysan kooxda ka bixin, ahmiyadana ay siin doonaan mar allaale markii ugu horeysa ee suuqa la furo bisha Janaayo in qad dhexe kooxda lagu soo kordhiyo, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Arsenal iyo Barcelona labadaba ilgaar waxay ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Murillo oo difaaca kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest, 23 jira, sida Caught Offside ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa headlines ka kooban qeybka markii aan firino, waxaa laleeyahay dhanka kooxda Nottingham Forest weeraryahankooda Jota Silva oo 26 jira weli kooxda uu ka tegi karaa. Qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League baadigoob ugu jiraan, sida kooxda Neom FC.
Sida haatan shabakada Talksport ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa beberiska dabcan ku xadhan gudaha Ingiriiska, saaxiib ka gudbeynaa. Markaana soo qaadana jaraa'idada Isbaanishka iyo sheekooyinka ee daabacayaan. Isbaanishka waxay ka hadlaan xulka Spain oo bilaabanaya isreeb koobka adduunka. Hadafkooda wuxuu yahay inay caawa guul ku daafurtaan, si dabcan macalinka xulka Isbaanishka oo Yuurada qaaday xidigiisa World Cupka ee kaga maqnaan, iyo sheekooyin kale beberis ku xadhan. Majalada caanka ee Mundo Deportivo kale waxay Objetivo Mundial, hadafka Isbaanishka waa inay mundiyaalaha World Cupka joogaan, ayagoo Bulgaria iyo soo kale dabcan Turkiga kulamo adag la ciyaari doonaan toddobaadkan. Kulanka tonightna Bulgaria away u yihiin. Coverkan waxaa la siiyey Pedri iyo xidigaha kale Isbaanishka. Marka Isbaanishka hadafkooda uu cadiyay, ma rabaan qaraac inay galaan, sida Sport ee daabaceysa iyo Mundo Deportivo. Sidoo kale labada majalad waxay ka hadleen, saaxiibayaal, dhaawaca soo gaaray Alejandro Balde oo Barcelona ka dhaawacmay. Wuxuu mari doonaa scan dheeraad ah. Sidoo kale tan waxaa laga yaabaa wiilka inuu muddo dheer maqnaado, sida haatan rasmiga la xaqiijinaya. Barcelona big blow ku tahay marka suuqa oo xirmay. Balde oo hamstring injury, waa dhaawac dhanka muruq, waa jilibka maahan. Saa darteed waxaa le marka baaritaan ayuu geli doonaa. Xidigan xilli xun ayuu dabcan kusoo aadaa, sida muuqato in dabcan qaranka uu seegi doono. Sidoo kale tana mar dhexdaasna dhaawac uu kasoo kabtay, haddana dhaawac kale ku laabtay, sida lasoo daawacay. Marka sheekooyinkaas headlineska dabcan labada majalo saaran sida aan soo qaadan karno. Sidoo kale waxay ka hadleen shabakada caanka ee Mundo Deportivo Sport Lamine Yamal horumarka uu sameynaya. Waxaa wuxuu la mid yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo LeBron James oo kale dhanka kubadda kolayga looga haray. Yamal wuxuu leeyahay marka in James oo kale lagu mataalo wax weyn iga dhigan tahay, sababtoo LeBron James waxaa le shacbiyadda uu leeyahay, biladaha uu qaatay, hadafkiisa ayuu rabaa Lamine Yamal wadadaas oo kale inuu mara, sida majaaladan ay soo daabacaysa. Laakiin reer Catalan maanta niyad jab kaga weyn ma jirto dhaawaca soo gaaray Balde oo tijaabo kale ama qalin kale mari doona se u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa majalada caanka AS. Markii aan firno sheekooyinka ay soo qaateen, waxaa kamid iyo wareysiyada ay bixinayaan wiilka lagu magacaabo Gonzalo Garcia, Real Madrid u ciyaar. Wuxuu leeyahay aadan ugu farxsanahay horumarka aan sameynayo in dabcan haatan ee qaranka loogu yeeray. Wiilkan wuxuu leeyahay horumar kastaan sameeyay Alonso ugu wacan, kalsoonidu isiiyo. Waxaan rabaa uu ka dhawaajiyo mar kastaba inaan dadaal badan sameeyo si aan qayb kaga noqdo ciyaartoyda World Cup-ka 2026 Spain uma taligalaan. Waxayna ku xiran tahay isla hadba jaanisku Alonso uu siiyo iyo sida uu Gonzalo Garcia u ciyaarsiiyo Xabi Alonso weerarka dheelo. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Marca, ayagana waxay leeyihiin kulligeenba waxaan u jeesanaa mundiyaalaha, maadaama Isbaanishka Bulgaria caawa ay wajahayaan. Inta badan waqtiyada marka la joogo waxaa jaraa'idada Isbaanish kasoo baxaan waxay garab istaagaan xulkooda Spain. Sidoo kale tan waxay ka hadleen marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Aymeric Laporte oo weli sugaya warqadii ogolaanshaha fasax inuu ka helo FIFA si ugu biiray kooxda Athletic Club, iyadoo Dylan Dega ciyaaryahankan uu kusoo biiray kooxdaas ka warqabno, dhankaasi Al Nassrna wuu ka imaaday. Sheekooyinkaas Isbaanishka xitaa ka jiro waxaan soo qaadan karnaa oo qeyb ka noqonaya Real Madrid ayaa Liverpool qalqal gelinaysa, sababtoo waxay baacsan doonaan Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaara Crystal Palace markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa si free inay ku qaataan. Liverpool waxaa le markaa si sahlan kuma qaadan doona ciyaaryahankan oo hadda Real Madrid xilli hore bilaabay inay la sii heshiiyaan si xagaaga dambe u qaataan, waana 2026 markii la gaaro, sida majaladaha Catalan dhankaasi Madrid kasoo baxaan ee daabacayaan. Haddii aan tagno gudaha Talyaaniga, beberiska maxay maanta hadal hayaan? Waxaa la hadalhayaa Kenan Yildiz qandaraas kordhinta uu sameeyey Italy iyo sidoo kale dabcan Gennaro Gattuso u jeesanaya koobka adduunka, ceebihii ceebtii Norway ku dhigtay inay israabka meel iska saaraan, iyo warar kale aan soo qaadano. Marka hore waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport ay leeyihiin Kenan Yildiz iyo Juventus ma kala maarmaan. Wiilkan qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey 2030, wuxuu ku shaqeynaya 1.5 milyan euro eh. Hadda kadib wuxuu qaadan doonaa sanad kasta 5 milyan oo euro, waana hogaamiyaha kooxda, dartiisana kooxda loo dhisay. Sidaa darteed marka Yildiz iyo Juventus jaceylka dabcan ka dhexeeya ma dhammaan doona, wuxuu sii socon doonaa 5ta sano ee soo socoto. Si lamida Gazzetta waxay ka hadleen markii la fiiriyay Frattesi oo ku faraxsan in listiga Champions League uu ku daray macna Chivu, inkastoo ciyaaryahankan dhaawac uu ahaa ka warqabno la hadalhay inuu kooxda ka tagay. Chivu waa la hadlo, wuxuu dhahay Inter Milan way ku baahan tahay. Si lamadana Allegri kooxdiisa markii la fiiriyay waxay dabcan sameeyeen lacagta ugu badan suuqa waa galsheen, mushaarka Milan ee bixinaan sare u kacday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku wuxuu leeyahay kooxda Milan lacag kasta iga soo bixiso waxaan rabaa inaan kasoo dhalaalo, xilli xagaagan uu qaatay ciwaanka ah kan ugu qaalisan ee Serie A Talyaaniga la gatay, maadaama 42 milyan oo euro kooxda Milan ay kusoo qaateen. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadlayaan saaxiibayaal soo qaateen Gennaro Gattuso oo Azzurri diyaarinayo isaraab koobka adduunka. Gattuso xuro xulkiisa inay guul ku daafurtaan, fashil kale aysan la kulmin. Waa ka warqabnaa bishii Juun 2000 ciyaaran oo shaqada laga raacday ninkii Spalletti ahay. Ciyaartii ceebta ugu weyn waxay kasoo gaartaan xulka markay la ciyaareen Norway oo 3-0 kaga badisay. Laakiin Master Gattuso wuxuu leeyahay kulanka Estonia guulaan u baahannahay iyo ciyaarta Israa'iil, labadaas kulan wuxuu leeyahay mar Gattuso "We have to win", oo waxaan rabaa uu leeyahay inaan guul ku daahfurano si bandhigeena israabka uusan galab galab u noqonin. Hadafka Gattuso xidigiisa ee degsadeen wuxuu yahay World Cup-ka 2026 inay xilli hore imaadaan.
Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen, saaxiibayaal, marka la fiirsho Juventus iyo suuqgalkooda. Waxaa leeyahay hadda pressureka wuxuu saaran Juventus sidee kaga soo dhalaali karaan lacagaha faraha badan ee suuqa galsheen ciyaartooyda ay soo qaateen. Salamada jaraa'idkan waxay ka hadleen Gianluca Donnarumma, wareysiga uu baxshaso Italy matalaya kulanka Estonia hogaamin doono. Wuxuu leeyahay kooxda cusub Man City waa sugila inaan u ciyaaro. Xataa Luis Enrique wax laga weydiiyey waxa uusan ka sheegin, wuxuu waa macalin ad adag oo wuxuu dhashay xiriir wanaagsan naga dhexeeya, sababta wixii waa dhamaaday inuu si wadwada ma rabo maadaama Paris uu kaga soo tagay ninkaas. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay markii la fiirsho aan soo qaadan karnaa Christian Chivu, asigana wuxuu ka hadlay ciyaartooyda Inter Milan ee kooxda loo celshay sida Piszczek oo kale, Hakan Calhanoglu iyo ciyaaryahanka lagu magacaabay Henrique. Saddexdaas ciyaartooy wuxuu leeyahay haddii macalinka lii celsho layga fasaxin, waxaan diyaar u leeyahay inaan dagaal galo, macalinka Inter Milan hogaamiyo. Ugu dambeyntiina Tuttosport haddii aan firino, waxay ka hadlaan ayagana Loïs Openda, Zhegrova, labada ay soo qaateen Juventus Deadline Dayga. Labadan ciyaartoy hadda missionkooda wuxuu yahay kulanka Inter Milan inay diyaar u noqdaan 13-ka September, shaxda koowaad ay soo galaan. Sidoo kaleetana macalin Tudor ay ka caawiyaan kooxda ay xifaaltamaan naadiga Inter Milan inay ka hortagaan. Marka sheekooyinkaas Italian Papers, saaxiib yaal, saaran. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.